Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, mar kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu dorkaroonaya waxaa ka mid ah Maraykanka oo liiska argagixisada ku daray xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab, ciidamada Abiy Axmed oo kusii siqaya caasimadda gobolka Tigreega ee Makele, dowladda Soomaaliya oo magacowday guddiyo cusub iyo shaqada ay qabanayaan, Ilhaan Cumar oo heshiiskii ugu baxday shirkadda Seegeyda, cidda bixisay warqaddii ay odayaasha Hubiye u dhiibeen ra-iisul wasaare Roble. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaargaroowa maalinimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegantahay 18-ka bisha Nofembar 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dheeraad ah. Ayna ku bilownay, dowladda Maraykanka ayaa liiska argagixisada ku dartay hogaamiyaha ciidan xul ah oo ay leeyihiin Al-Shabaab, kaasi oo lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa weerarkii bishii Janaayo ka dhacay saldhig ku yaala Kenya oo lagu dilay saddex askari oo Maraykan ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay inay Macalin Ayman oo ah hogaamiyaha ciidanka Jeish Ayman iyo sidoo kale Cabdulaahi Cusmaan Maxamed oo maamula qaybta qaraxyada iyo warbaahinta ay ku dartay liiska caalamiga ah ee argagixisada. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in cutubka Jeish Ayman ay fuliyeen weerarkii Janaayo ee ka dhacay xerada Camp Simba ee xeebta waqooyiga ee Kenya, kaasi oo lagu dilay saddex askari oo Maraykan ah laguna burburiyey diyaarad. Sannaddii 2018-kii, daraasad ay samaysay hay-adda Jamestown Foundation ayaa Jeish Ayman ku qeexay dadaal ay Al-Shabaab gudaha Kenya ugu samaynaysay ciidan si wanaagsan u tababaran una qalabaysan oo Kenyaan ah. Xayiraadan ayaa hakinaysa dhammaan hantida shakhsiyaadkan laga yaabo inay u taalo Maraykanka, waxayna dembi ka dhigaysaa in lala macaamilo ama la caawiyo haddii ay hanti u taalo Maraykanka iyo haddii kaleba. Cunaqabataynada waa ciqaab adag oo ku adkaanaysa shakhsiyaadka ama ururada lagu daray liiska inay lacago isaga gudbiyaan nidaamka maaliyadda ee caalamiga ah, waxaa sidaasi yidhi Nathan Sales oo ah isuduwaha ka hortagga argagixisnimada ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Sales waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka ay Kenya, Soomaaliya iyo dalal kale kala shaqaynayso sidii Al-Shabaab loogu adeegsan lahaa dhammaan qubadaha iyo khayraadka qaran. Haatan Makele. Etoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay ku sii siqayaan caasimadda gobolka Tigree kadib markii laga gudbay waqti 2 toddobaad ah oo ay u qabatay ciidamada TPLF inay isku soo dhiibaan. Ficilka ugu dambeeya ee fulinta sharciga waxaa la fulin doonaa maalmaha soo socda, waxaa sidaasi yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Guddiga Abiy u xilsaaray dagaalka Tigree ayaa dhankoodana ku eedeeyey Tigree inay burburiyeen buundooyin isku xira magaalada caasimadda ah Mekele iyo qaybaha kale ee dalka si ay u joojiyaan ciidamada federaalka ee ku soo siqaya. Fallaagada TPLF waxaa dhowaan lagula xisaabtami doonaa burburinta kaabayaasha iyo dembiyada ay ku kacayaan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay guddiga. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay TPLF oo la xiriira adeegsashada dowladda. Ciidamada federaalka ayaa sidoo kale sheegtay inay xoreeyeen deegaanada Raaya, Jarjar, Guguftu iyo Muhoni oo ku yaala qaybaha bari ee gobolka Tigree iyo deegaanada Shire oo ku yaala dhinaca galbeed. Ciidamada federaalka ayaa sidoo kale sheegtay inay burburiyeen saldhigyo militari xilli ay ku sii socdeen Makele. Ciidamada fallaagada waxay hadda ku jiraan dib u gurasho, waxaana ku siqaynaa kuwa federaalka si cadaalad loo mariyo, ayay tiri dowladda. Hogaamiyaasha Tigreega ayaa ku eedeeyey ciidamada federaalka inay burburiyeen biyo xireen iyo warshad sonkor, iyaga oo si arxandaro ah u weeraray shacabka 5ta milyan ah ee Tigreega. Dowladda waa ay beenisay inay beegsatay shacab. Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya Xamse Saciid Xamse ayaa magacaabay guddiyo kala duwan oo maamulaya tartanka maamul goboleedka iyo gobolka Banaadir ee sanadkan 2020-ka. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey toddoba guddi oo cusub oo qayb ka noqonaya maamulka tartanka furmaya, kaasi oo ay ka soo dhex muuqdeen shakhsiyaad aad loo yaqaano. Guddiga cusub ayaa waxaa kale oo ku jira qaar ka mid a ciyaartooydii hore ee dalka iyo dad kale oo ehel u ah arrimaha isboortiga. Guddiyadaas kala duwan waxaa ka sugayaan in ay la yimaadaan waxqabad wanaagsan iyo in ay dardargeliyaan.
Howlaha loo igmaday, ayuu yidhi wasiirka ciyaaraha oo ka hadlayey magacaabista guddiyadaasi. Tartanka maamul goboleedyada oo labadii sano ee hore la qabtay, 2016-kii, 2017-kii, ayaa waxaa keliya uu ku koobnaa kubadda cagta, halka sanadkan lagu soo kordhiyey ciyaaraha fudfudud ee kubadda koleyga. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka dambeeyeen in la baahiyo warqaddii ay odayaasha Hubiye u dhiibeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Xogo muhiim ah oo aan helnay ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka ay warqadan gacanta u geliyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana garab fadhiyey shan wasiir oo Hubiye ah. Nabadoon Muxudiin Xasan Afrax oo ka mid ah odayaasha Hubiye ayaa sheegay in warqadda aysan xitaa lahayn nuqol kale, ayna u dhiibeen Rooble, balse ay la yaabeen inay ku dhex arkaan baraha bulshada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa warqadan ku wareejiyey xokayaha joogtada ee xafiiskiisa, waxaana la sheegay inuu isaga la sii wadaagay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, iyadoo ugu dambeyn gaartay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Amarka ah in la baahiyo warqadan ayaa la sheegay in laga soo saaray madaxtooyada Soomaaliya, kadibna lala wadaagay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, kadibna waxay gaartay warbaahinta. Baahinta warqadan ayaa loo maray shakhsiyaad caan ka ah baraha bulshada ee internetka, waxayna ugu dambeyn ku faaftay social mediaha oo dhan. Odayaasha dhaqanka ayaa daqiiqado kadib loo sheegay in warqaddii la baahiyey, waxaana dusha laga saaray mas-uuliyadda baahinta warqadaasi. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa dararaad magaalada Muqdisho ku sheegay in warqadaas ay geliyeen gacan ammaan ah, balse markii dambe la soo sheegay in la faafiyey. Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay isu soo tarayey cabashooyinka kala duwan ay soo jeedinayaan xisbiyada mucaaradka ee dalka, kaas oo ku aadan guddiga doorashada ee ay soo magacaabeen dowladda federaalk Soomaaliya ee maamul goboleeda dalka. Guddigan ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay ka mid yihiin qaar ka mid ah inay ka tirsan yihiin waaxda nabad sugidda qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo in ay qaarkoodba taageeraan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisa. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aad ugu dadaalaya sidii uu kursiga dib ugu soo laaban lahaa, isagoo isticmaalaya dad ka faa'iiday 4-tii sano ee Farmaajo kursiga ku fadhiyey, kuwaas oo doonaya in Farmaajo kursiga lagu hayo xeelad kasta. Waxaan halkan ku caddaynaynaa saraakiisha ciidanka NISA ee ku jira guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed: Maxamed Xasan Maxamed, Korneel NISA, shaqada madaxa waaxda diiwaangelinta ee NISA; Cabdirasaaq Cali Kaahin, kabtan NISA, shaqada madaxa qaybta bartaroorka xafiiska agaasimaha NISA; Garaad Yuusuf Maxamuud, laba xidigle NISA, shaqada taliyaha ciidanka guddoomiyaha maxkamadda sare Hirshabelle; Anas Cabdicasiis Maxamed, hal xidigle NISA, shaqada xogeyaha khaaska ee TNQ; Yunis Xasan Xuseen, hal xidigle NISA, qaybta kaalinka NISA Koonfur Galbeed; Nurudiin Ibraahim Aadam Saney, laba xidigle NISA, madaxa la dagaalanka argagixisada ee Koonfur Galbeed; Cabdirasaaq Qaasim Moxamed, Shabaab hore, hal xidigle, taliyaha NISA ee degmada Baydhabo; Fahmo Xasan Maxamed, laba xidigle NISA, madaxa waaxda dibadda qaybta eerboorka ee NISA; Cabdiraxmaan Ismaaciil Shire, hal xidigle NISA, taliya ku-xigeenka Galmudug ee NISA. Saacadihii u dambeeyey waxay warbaahinta reer galbeedku aad u hadalhayeen sheeko ku saabsan gabadha Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka inay xiriirkii shaqo u jirtay shirkadda la talinta dhinaca siyaasadda ee uu leeyahay saygeeda ay dhowaan guursatay. Ilhaan Cumar ayaa dhowaan mar kale ku guulaysatay xubinnimada golaha Kongareeska ee ku matasho gobolka ay Soomaalida ku badan tahay ee Minnesota. Maalintii Axadda ee toddobaadkan ayay Ilhaan ku dhawaaqday go'aanka ay xiriirka dhaqaale ugu jartay shirkadda E Street Group oo uu leeyahay seegeeda Tim Mynett, sida ay wargeysyo kala duwan qoreen. Wakaaladda wararka ee Associated Press oo ka mid ah warbaahinta wax ka qoray sheekadan ayaa sheegtay in Ilhaan ay go'aankaas u sababaysay si ay taageerayaasheeda ugu caddayso inaysan jirin arrin gaar ah oo kala dhexaysa shirkaddaasi. Email ay Ilhaan Cumar u dirtay taageerayaasheeda ayaa ereyada ku qoran waxaa ka mid ah: "Waxaan go'aansanayaa inaan baabi'ino qandaraaskii aan kagu jiray shirkadda Tim iyo Will.
Halka taageerayaal badan oo aan isu dhownahay si fiican u yaqaanaan tallaabadaas ay soo jeedinayaan inaan la sii wadno wada shaqaynta. Anigu waxaan doonayaa in aan qof walba oo taageersan ololahayna, waqti iyo dhaqaalena ku bixiya, u xaqiijiyo in aysan jirin cilad ku jirta taageeradaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ololaha Ilhaan uu sidaas ku soo afjaray wadashaqayntii uu la lahaa E Street Group, kadib markii ay kala qaybsadeen lacag ku dhow 3 milyan oo dollar. Ololaha Ilhaan ayaa ahaa macamilka ugu weyn ee shirkadda Tim Mynett, wuxuuna soo tebiyey inuu sanadkan gudihiisa oo keliya shirkadda siiyey ilaa 1.1 milyan oo dollar oo looga sameeyey xayeysiimo iyo la talin dhinaca siyaasadda ah. Warbaahinta qaar ayaa shaacisay in ilaa bishii Julaay ee sanadkii 2019-kii ololaha Ilhaan shirkadda Team siisay lacag ku dhow 2.8 milyan oo dollar oo Maraykanka ah. Ilhaan Cumar ayaa bishii Maaj ee sanadkii la soo dhaafay guursatay la taliyaheedii dhinaca siyaasadda Tim Mynett, markaas oo ay shirkadiisana isbahaysi la samaysatay. Intaas ayaan kusoo afmeerayna wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.